Halkani waa garoonka Sayladda Xoolaha ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. 20kii sannadood ee u dambeeyey, Ramadaan kasta waxaa lagu qabtaa tartan ciyaareed aada u xiiso badan oo ay fooda isku daraan hadba foolaadka ciyaartooyga wakhtigaasi. Inkastoo ay garoonkani ku duugan yihiin taariikho iyo xusuuso kala duwan, soona saaray xidigo si weyn wax uga bedelay hanaanka kubadda cagta Soomaalida, haddana weli waa camiran yahay. Boqolaal ka mid ah dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa galab kasta usoo daawasho taga, islamarkaasina soo buuxdhaafiya hareeraha garoonkani. Labadii sannadood ee u dambeeyey, tartanada garoonkan taariikhiga ah ka qabsoomay oo ka xamaasad badnaa kuwii hore waxaa maalgeliyey xildhibaan Mustafa Maxamed Muuse Mustafa Calas oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka degmada Burco. Waxaana galabnimadii shalay lagu soo gabagabeeyey tartankii bishan barakaysan ee Ramadaan ka socday garoonkaasi. Waana kan xildhibaan Mustafa Calas oo telefishinka caalamiga ee Sahan uga warbixinaya marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray tartankani.
Mahadaan la soo koobi karin oo aan duugoobaynin waxaa le dadkaa sharafta leh runtii sida wanaagsan wanaagsan kubaddaas runtii u ciyaarayay intaas. Ugu horeyn haddaan warbixin yar ka bixiyo, sanadkii tegey waxaan ka furmay wareegan wareeg la mid ahaa garoon kaloo garoon dee taariikh weyn ku leh gobolka Togdheera, laguna ciyaarayay intii u dambeysay garoonkan. Intii ugu dambeysay haddaan anigu kasoo raaco Ramadaantii hore waxaa ka dhacay wareegan wareeg lamida, si qurux badan buu u dhammaaday. Waa laga yaabaa Ramadaantaa dee in musharaxnimo iyo howlo badan ay iska jireen. Waxaan ku faraxsannahay inay hawshaasi mid joogtaa noqotay. Waxaan kaloo ku faraxsannahay in Ramadaantan oo runtii bulshadii maamuustay ee garab istaagtay maalinkii aan doorashada u ordaayey inay maanta saddex garoon ay ka socoto kubadi: garoonkan Lixda Stadium iyo garoonka Daalo kasoo horjeeda iyo garoonka Caalami ee ku yaala Dhuurta, oo iyaguba kana aynu casarka gebagabeynayno maanta, kuwa kalena insha Allahu tacaala aynu caawa gebagabeynayno. Ujeedka ugu weyna hawshan aan ka leenahayna waxa weeye inay dhalinyartu runtii isdhex gasho, inay wax fara badan oo kala dilaya dhalinyarta iyo magaalada lafteeda ay kaga badbaado. Waxaa kaloo iyana muhiima xiliyada noocana halkii ay wax kale kaga mashquuli lahaayeen inay caafimaadkooda iyo jidhiskooda ay ku mashquulaan. Ujeedka ugu dambeeya ee degme ahaan iyo kolley ka mudan ahaanba anigu aan ka lahayna waxaa weeye inaynu helno Burcadii aan doonaynay ee sharafta badnayd, Burcadii aan doonaynay ee wax kasta gaara sumad gaara ku lahayd, Burcadii aynu naqaanay gobolkan Togdheer maamulka iyo xudunta u ahayd, Somalilandna xaragada u ahayd, ee kubadda oo runtii ah meelihii ay ku suntanayd xilligii dowladdii Soomaaliya dhexe ay tilinaysay iyo kadib gooni istaaggii Somalilandba runtii sumad wanaagsan iyo sawrac ku lahayd inay soo noqoto. Waxaan u baahannahay oo ujeedkeena ugu weyn yahay inaynu helo Burco xoogan, sharaf badan, sida ay u sharaf badan tahay kasii sharaf badnaataa. Ujeedka ugu weyn aan leenahayna uu yahay wax kastoo ay Burco ku wacnaan jirtay inay soo ceshato, sidoo kale wax kastoo ay hadda ku wanaagsan tahay in halka ugu sii wanaagsan ee ugu wacna laga gaari karo ay ka gaadho. Aad iyo aad baan ugu wada mahadnaqayaa bulshada sharafta lahayd ee sharaftay. Maantana waa markoodii inaan sharfo oon garab taagnaado oon habeen iyo maalinba u adeego. Waa sababtii iyo codsigii aan ula imi aan ahaa aan lahaa inaan gacanyaro idiin noqdaan doonayaa. Gacanyarihiina waanu ahay, waanan ku faraxsanahay inaan gacanyaro usii ahaado muddada xilka nooga dhiban.
Geesta kale, qaar ka mid ah dadweynaha kala duwan ee usoo daawashada taga garoonka Sayladda iyo sidoo kale mulkiilayaasha kooxihii ka qayb qaadanayay tartankan oo telefishinka caalamiga ee Sahan la hadlay ayaa ka waramaya xiisaha gaarka ah ee ku duugan daawashada ciyaaraha tartamada lagu qabta garoonkani.
Waxaan ammaan iyo bogaadin halkan uga soo jeedaya anoo ku hadlaya magaca wasaaradda isboortiga gobolka Togdheer agaasinka iyo maalgelintii milgaha lahayd uu fidiyey xildhibaanku Mustafe. Waana kolley abaal ay dhallinyaradu ahayn doonto oo qaaliya oo maadiyan iyo macnihin weynba uu ka taageerana, runtii waa sharaf. Mas-uuliyiinta kale halkan fadhidan runtii ammaan baan u soo jeedinayaa. Waxaan ku rajaynayaa tartankan inuu nuqbaanta ku dhammaado hab wanaagsan oo guul ku dhammaada. 12kii kooxood ee ka soo qayb galay guud ahaan ammaan bay mudan yihiin. Ciidunbaa finalka u soo baxay labada tiima maanta finalka yimina. Waxaan u rajaynayaa inay soo bandhigaan ciyaar qiimo leh, tii guulaysataana ay Burcaan u tahay.
Maanta waxaan joogaa garoonka Sayladda oo runtii garoon qadiimiya, shaqaynayana 20kii sano amba 25kii sano ee ugu dambeysay garoon ahaan. Farxad bay noo tahay inaan kala qayb galno gebagabada koobkii ka socday ee ahaa Calas Cup.
Runtii maanta soo gabagaboobayey, halkuu ku soo gabagaboobayana waa garoonka weyn ee intaas oo facoo kala dambeeyay ay runtii kubadda kaga soo baxeen.
Maanta oo ay tahay maalintii u dambeysay ee koobkii Calas Cup aan ku daawanaynaa garoonka Lixle Stadium. Runtii maantoo keliya maahee, waxweeyaan dee Ramadaantii oo dhan koobkan wuu socday. Garoonkan waa garoon runtii intii Somaliland jirtayba lagu ciyaarayay.
Tartankii gabagabada maanta aan joogana, waxaana ka mid ahaa danayaasha sportska gobolka. Iminkana waxaan ku suganahay garoonkan Lixda Stadium. Waxaan ka mid ahaa taageerayaashii soo maanta kasoo qayb galay garoonkan.
Marka labaad waxaan mahad celinayaa wareegan cid kastoo soo qabaqaabisay, ugu horeeyo walaalkeen Xildhibaan Mustafe Maxamed Muuse Qasal, Mustafe Calas. Anu kulley waxaan ka mid ahay mulkiilayaasha, maxay toolay, kooxahan maanta ciyaaraya, finalka u ciyaaraya, maxay toolay, Matan Dental Clinic. Runtii waa farxad bay noo tahay inaanu halkan soo gaadhno. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan howlwadeennadii, dhalinyartii soo qabaqaabisay wareegan.
Runtii tartankan Lixda Stadium Calas Cup, Xildhibaan Mustafe runtii mar walba hiiliyahoo la garab taagan dhallinyarada gobolka Togdheer, oo runtii aan ahayn maanta waxqabadkiisii koobaad ama hiilkiisii koobaad ee dhallinyarada gobolka Togdheer u hiiliyo.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka Sahan, magaalada Burco.